Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qiso xanuun badan oo ka dhacday magaalada tan ee Masar. Qusalay nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 10 sano ka hor gabar waxaa jirtay Angie la dhaho oo Masriyad ah. Waxay jeclaatay wiil Urduni ah oo wax badan ka weyn. Markay is jeclaadeen, ehelkeeda oo kasoo doontay, ehelkeedana way u diideen. Iidan way jecleed, hala igu daray tiri, way ku adkaysatay. Ehelkeeda waa diideen si kastay samaysay. Kadib ehelkeeda ogeen, way la dhuumatay, ninkii la dhuumatay. Ninkani wuu guursaday, Sacuudiga u waday. Sacuudiga markuu geeyey, waxay u malaynaysa nolol fiican inay ku noolaanayso, laakiin nolol waxay aragtay oo yaab badan, xanuun badan. Wuu dilaa, wuu caynaa, wax walba ku sameynaa. Waxay ku nooleed nolol silac ah, nolol aan caadi ahayn. Qofay u dacwooto ma lahan, waxay qaban karta ma lahan. Ehelkeeda iyada kasoo dhuumatay. Kadib noloshaasay ugu jirtay, lix cunug ay u dhashay. Lixdaas cunug silacaasay kusoo dhashay iyo rafaadkaas. Ilmaha hataa wuu dili jiray ninka, wuu garaaca, wax walba wuu ku sameynaa. Angie markay dhuumatay, ninkii ay la dhuumatay, ehelkeeda lacag badana ka baxday maxaamiinkaas ay u siiyaan gabartooda ay usoo ceshtaan. Hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaheen, Angie hal mar hatana lama soo hadlin, taleefon intay qabatay hal marna lama soo hadlin. Inkastoo ay dhaheen deriska qaar, Angie ehelkeeda way wici jirtay, hooyadeeda wici jirtay, hooyadeeda taleefonka way ku damin jirtay ay dhaheen. Familkeeda 20 sano ma arkin, warkeeda ma maqlin, meeshay ku nooshahay ma ka warheeyaan. Hooyadeed waxay tiri, gabarteeda hadday iga hor imaato ma kasaay. 18 sanay jirtay markay ka tagaysa. Angie nolosheeda say saas u ahayd, silacaas ay ugu nooleed, ilmaheeda iska korsanaysa, waa isaga sabraysa. 4 sano ka hor waxay ogaatay inuu sarataan ku dhacay, xanuunka sarataanka oo qoloonka inuu ku dhacay ogaatay. Angie markay ogaatay sarataanka qoloonka inuu hayay, ninkeeda wuu diiday inuu daaweeyo oo isbitaal geeyo Sacuudiga dhexdeeda. Wuxuu dhahay, meeshaan ma laga bixi karo, masruufkeeda dhib waay, ee Masar u laabo, meesha idinku soo biila adi ilmaha. Meeshii usoo laabatay, Masar ay usoo laabatay iyada ilmaheeda. Meeshii markay imaadeen, iyada jireeda heeso iyo ilmihii wixii dhan isuu dardarsamay. Asigii masruufkii si fiican usoo diray, wax yaroo soo dira, masruufkii ma ku filna iyada ilmihii. Dhibaato, nolol xunay sii galeen haddana isilac. Ehelkeedana ma ogo, ma u sheegin. Ninkeedii uu u hanjabay, wuxuu dhahay, ehelkaaga hadday ogaadaan inaa meesha imaatay ama u sheegtay ama la hadashid, ogow inaan ku furaay. Iyadana saas darteed shiba isaga dhahday, ehelkeeda ma u sheegin inay Masar joogto, ehelkeedana meeshay la joogaan. Angie noloshaasay dhib ugu maraysay iyadii ilmaheeda iyo xanuunkii heeyo, dariskeeda ka damqadeen, way caawinayeen, waxay helaan ay u keenayeen, lacag, cunto, waxay awoodaan ay siinayeen. Angie say noloshaas ugu jirtay, dhibaatadaas ugu jirtay, 4 sano uu hayay xanuunka, 4 sano sarataanka uu hayay, way caatooday, laflafay noqotay, dhibaato, ilmihii keligeeda, masruufka waa ku yaryahay, siday u dhibtoonaysay. Angie nolosheeda say saas u ahayd, Ramadaanka dhammaadkiis taleefona usoo dhacay. Ninkeediia soo wacay oon la hadlay 6 bilood lasoo hadlayna lasoo hadlay. Wuxuu ku dhahay, aniga naagaan guursaday, adna waan ku furay, naagtaasaa iiga baahan inaan biilo, ee makusoo biili kariyo, ogow. Angie ninkii saas markuu ku dhahay, murugtii adduunka u imaatay, way murugootay. Waxay istiri, adi haddaa dhimatid, ilmahaagan yaa ugu tegay, yaa kuu haynay, ay ka fikirtay. Kadib Angie ninkeeda markuu saas ku dhahay, iidan murugtaas u imaatay, waxay bilowday ilmaheed inay ku dhahdo, Leylatul Qadar inaa dhimano waa anaga dhan, dhimashada waa fiican tahay, jannaa la galaa. Ilmihii dhan ay ku qancisay inay isla wada dhintaan. Wiilkeeda 20 sano jira, midka weynka ah, kulli way wada qancisay. Waxay tiri, inaan wada dhimano waay, dhimashada waa fiican tahay, jannadaa la galaa, dhimashada naxariis waay, noloshaan dhibka badan dhimashada nooga fiican. Ilmihii dhan way wada qancisay. Kadib wiilkeeda weynka 26-da Ramadaanka waxay ka dalbatay inuu soo gado sakiin iyo waxyaabo laisku dilo. Kadib shantii cunug kaleeto, iyada iyo wiilka weynka waa isla qaqabteen, gacmahay ka googooyeen meesha oo xididka ah si ay u dhintaan. Ilmihii iyaga dhan meesha isku wada arkayeen iyaga oo sakaraaday. Kadib shantii markay dileen iyadii wiilka weynka, wiilka weynka waxay ka dalbatay inuu iyada dilo, uu ceejiyo, wuu ceejiyey, sidii uu yeelay.
Kadib asi meesha fadhiistay. Waxay ku tiri, hadda adiga rabtid inaad adna soo dishid, adiga rabtid inaad soo dilay dhahday, gacanta iska go, haddaa iska goyn weysid qoorta iska go, haddaa iska goyn weysid oo saasa ku dhiman weysid dabaq fuul iska soo tuuray ku dhahday. Kadib wiilkeedii weynaa sidii uu sameeyey, gacanta iska gooy, qoorta iska gooy, wuu dhiman waayey. 2 beri oo buuxda oo meydkii shantii meyd macal hooyadood lix ay yihiin oo meesha la fadhiyay, meesha ku dhex jiray. Markuu dhiman waayey kor uu fuulay inuu istuuro, dadkii arkeen waa kusoo carareen, way soo badbaadiyeen. Kadib wiilkii markii lasoo badbaadiyey wixii dhan dhacay oo dadku u sheegay, waa lala yaabay. Wiilka wiil fiican waa la wejigiisa hadaa aragtid waxaa ka dareemay raxmad, naxariisa ka dareemay. Wiil waxaas dhan sameeyey oo shantiis walaal u dilay ma u malaynaysid aan dhahay. Saas darteed wiilka waxaa loo maleynaa inuu xanuunsan yahay oo wuxuu asi sameeyey dhanba oo ka warhaynin aa loo maleynaa, oo hooyadiis maskaxad u gelisay waxaas dhan, dhibaatada dhanna hooyadiis ay tahay. Waxaa la dhahay wiilka baaritaan lagu sameynaa inuu xanuunsan yahay, inuu maskaxdiis juusta ay tahay. Hadday maskaxdiis juusta ahayn waxaa lagu xukumaa in la geliyo isbitaalka caafimaadka in la geliyo. Hadduu maskaxdiis juusta ay tahayna oo waxaas dhan aqligiisa uu joogo sameeyeyna waa la xiraa. Ugu dambeyn iyaga dhan Ilaah u naxariisto, qabriyadoona Ilaah u waasiciyo.